Guud ahaanba dadka Islaamka ee ku nool adduunyada ayaa maanta u dareeray dabaaldega iyo farxadda iyo reereynta iyo salaamaha ay isweydaarsanayaan ee Ciid Alfidirta, iyagoo oo soo soomanaa 30 maalmood. Haddaba TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada London daafaheeda waxa uu kala qayb galayay dadka Islaamka sida ay uga ciidaan, isagoo halkaasina u gudbinayay farxadooda guryahoodii iyo dadkoodii iyo dowladihii ay ka yimaadeen intaba. Waxaan kula kulmay dad badan oo ajnabi ah oo aan Somalilanderba ahayn, hase yeeshee halkaasi hambalyada iyo bogaadinta ka gudbinayay, dadkoodiina la hadlayay. Aniga oo kamarada la dhex maraya dadka ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan xaggan uga dabaaldegaynaa Ciidulfitriga oo maanta ku beegan. Waa West London iyo Caynaawi oo TV-ga qaranka. Waad mahadsantahay, Caynaawi. Waxaan xaggan ka salaamaya ummadda muslimka meel walbay joogaan. Waxaan ka salaamayaa reerka, ehelkayga iyo ciyaalkayga iyo xaaskayga. Waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, uu ugu horeeyo madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Cali, iyo golaha wasiirada iyo saddexda xisbi qaran iyo ciidanka qaranka. Ciidan waxay kusoo beegantay waqti jawigu aad u fiican yahay oo aanu qoraxaysannahay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ramadaantiina Ilaahay ducadayda ha aqbalo, Ilaahayna Ramadaantan ramadaanteeda bashbashii barwaaqaah lagu gaarsiiyo. Ictiraafkana waxaan leenahay soo bado, soo bado, soo bado. Ilaahay idankii sanadkaas sanadkiisa waxaan rabnaa in wadamo badan ay nuugu soo biraan waddanka iminka ina aqoonsaday. Ilaahayna haynoo barakeeyo intay noo timid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamay muslimiinta meel kastay joogaan. Ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda nabadgelyaha nagu gaarsiiyo iyo caafimaad iyo barwaaqo. Waxaan salaamayaa familigayga oo kala jooga Masar, Soomaaliya, Nairobi, Ingiriiska. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidda ciiddeeda barwaaqo iyo bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo. Muslimka oo dhan waa salaamaya.
Dhammaan waxaan ka salaamaya halkan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland ee muslimiinta, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikheer. Gaar ahaana waxaan salaamaya ehelkayga jooga London iyo Hargeysa iyo dhammaan dadka oo dhan waan wada salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ku cayda ciid bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan ee daafaha dunida kala jooga. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ehelkayga, faamiligayga, waalidkayga ayaan salaamayaa oo jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaan salaamayaa, oo hooyaday macaan ugu horeyso. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ku ciida ciid wanaagsan iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab. Reer Somaliland oo dhanna waan salaamayaa. Kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
نحيي الأمة الإسلامية بحلول عيد الفطر المبارك، أعاده علينا وعلى الأمة الإسلامية كلها بالخير واليمن والبركات، وخص أهلنا في السودان، وربنا يرفع عنهم البلاء والحروب، وإن شاء الله العام القادم عام جميل وعام كله خير ونماء وازدهار وأمن لكل الشعبين. ونحيي أهلي في السودان، وربنا إن شاء الله يعني يصبركم، وربنا يقويكم، وربنا يرفع عنكم هذا البلاء إن شاء الله. كل عام وأنتم بخير، وسنة الجاية زي ما دايرين إن شاء الله، في أمان وفي سلام إن شاء الله بإذن الله. شكرا جزيلا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid alcaafiya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ummadda muslimka ah ee meel kasta ay joogaan maalinta ciidda. Waxaan leeyahay ciidda horta ciiddeeda Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad inagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo leeyahay wax allaaleeyo wixii muslima oo xanuunsanayana Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Wax allaale wixii muslim oo dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Wax allaale wixii muslim oo dagaalamayana Ilaahay boggooda burcad isu mariyo Rabbigii ila leeyahaa. Ciiddan ciiddeedana nabadgelyo iyo caafimaad Ilaahay inagu gaarsiiyo. Hadal badan waxba tari maayow. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ahna meel kastoo ay joogaan, meel kastoo ay joogaan inay muxuu ahaayey, meel kastoo ay joogaan inay isa salaamaan, inay iscafiyaan. Ilaahay boggooda burcad isu wada mariyo. Ilaahay caafimaad khayr qaba ha wada siiyo. Wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto muslima. Wixii bukana Allaha caafiyo. Wixii is haysta oo muslima Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in Ilaahay boggooda burcad isu mariyo. Baan mar labaad iyo mar saddexaad loogu celinaya. Waxaan ku hadlayaa waxa weeye waa niyad saalaxa Nin muslimaan ahay, oday baan ahay, ruug cadaaya, hadal kama gaadhsiin karo. Meeshan laygula kulmay waxa weeye waa meel suuqa dee. Sidaa iyo nabad geliyo. Canaawi iyo shaqalila waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم، وكل عام وأنتم بخير. بارك الله فيك everyone who came to celebrate Eid in the park and pray the Eid Salah here in Acton, London. We ask Allah subhanahu wa ta'ala that He accepts it from every single one of you. May He accept your fasting, your ibadat, your salah, your sawm, your sadaqah, your sadaqah. Eid in the park, alhamdulillah, it takes a lot of planning, a lot of work, and we thank all the volunteers who have come out and supported. We thank all of you who have donated that has made this event possible, and we hope that you can continue to support us in the future, inshallah. We're based in Acton. We're from the Anno Cultural and Community Center in Acton, so please do come and visit us, inshallah. Barakallahu fikum wa jazakum Allah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Ciid mubaarak. Waxaan meeshan ka salaamayaa hooyaday, aabahay, walaalahay, dhammaan meeshaas ay kala joogaan, eheladeedoo dhan, inta islaam ummadda Nabi Maxameda.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Faamigayga dhan waan salaamaya, kuwa Somaliland jooga iyo Imaaraadka iyo adduunyada oo dhan waan salaamaya. Ciid mubaarak.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إن شاء الله. السنة هذه عيد كان رمضان كان جميل جدا، ونتمنى لكل المسلمين أن يعيدوا بسلام وأمان إن شاء الله. شكرا لكم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد سعيد، كل عام وأنتم بخير لكل المسلمين في جميع من بلاد المسلمين. الله يتقبل منا ومنكم جميعا إن شاء الله كل الأعمال الصالحات. الله ييسر الأمور لكل المسلمين والمسلمات. الله يغفر لكل المؤمنين والمؤمنات. الله يرفع، اللهم ادفع الظالمين بالظالمين واجعلنا من بين أيديهم سالمين. صلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. كل عام وأنتم بخير.
بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala sisters and give you blessing of the month of Ramadan.
All Muslims.
All Muslimin. بارك الله فيك.
And may Allah accept all your prayers, your zakat, your tarawih, your Reciting Quran, your tahajjud.
Ameen. Ameen. Ameen.
Keep us in your dua and we will keep you in your dua.
Ameen.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.